Muuqaalka aad soo daawatay oo ka turjumaya dagaalkii ugu cuslaa intii dagaalada muddooyinkii ugu dambeeyay ka soconayay jiinka webiga, ugu dambeyn caawa xaggee la kala joogaa? Aagagii difaacyada loogaga wada jirin yaa ugu dambeyn la wareegay gacan ku-hayntooda? Waxaan ku siinayaa xogtii ugu dambeysay ee xaaladda furimaha dagaalka ee maanta iyo khasaare aad u badan oo caawa furimaha ka taagan. Umuurahaas ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Sida muuqaalkan ka muuqanaysa, maanta waxay ahayd maalinkii dagaalka ugu cuslaa uu dhacay oo si weyn maanta ay u dagaalameen. Halka muuqaalka aad daawanaysaan waa dagaalkii ka dhacay nawaaxiga Beeriyabaal iyo sidoo kale aagga Jicibow. Sida aan warbixintooda idin kula wadaagnayna, waxaa maanta la doonayay in la jibiyo difaaca kooxda Al-Shabaab uga yaala dhinaca deegaanka Jicibow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaallo la isku soo laalaabtay, wax badanna soconayay, xataa hubka culus ee artilleriga lagu garaacay. Ugu dambeyn caawa oon kula hadlayo, difaacyadii kooxda Al-Shabaab ay ku jireen ay ka dagaalamayeen waa lagala wareegay oo ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee maanta sida weyn halkaas uga dagaalamay ayaa caawa ku hoyanaya kadib markii gacanta kooxda Al-Shabaab ay ka saareen. Kooxdana dib u gurasho ayaa caawa sameysay maadaama difaacoodii laga saaray, ilaa difaaca kale ka samaysan dib u gurasho ay caawa sameeyeen, waana guul weyn oo ka dhalatay wixii maanta halkaas ka dhacay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Askar badan oo isugu jira deegaan iyo dowladda ah ayaa maanta halkaasi dhaawacyo fudud qaarkood ay kasoo gaareen, kuwana way ku geeriyoodeen, Ilaahay ha u naxariistee. Dhanka kooxda Al-Shabaabne khasaaro aan ilaa hadda inta uu gaarsiisan yahay si rasmi ah loo tirakoobin, balse aad u badan, lana ballan qaaday in maalinta berri ah fagaaro lagu soo bandhigi doono ayaa kooxda gaaray. Qaarkoodna waxaa loogu tagay difaacyadii kooxda laga saaray ee dagaalada maanta ay ku galeen. Ciidanka deegaanka mar haddii deegaanadii ama difaacyadii lagu wada dagaalamay caawa iyaga ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay aad uga khasaare yar yihiin dhimasho iyo dhaawacba marka loo eego khasaaraha kooxda gaaray. Laba marba waa ay guuleysteen oo dhanka khasaarahana waa weysaran yahay xaggooda oo kooxda Al-Shabaab ayaa khasaare badan, haddana difaacyadii kooxda waa laga saaray. Waa guul kale oo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda maanta dagaaladii ay galeen kasoo laabatay. Dagaalada weli way sii socon doonaan, kooxduna haddii difaacyadeedii laga bixiyey, sidoo kale diyaarado duqeyn la heli karo, artilleriga oo ciidanka ATMIS ay xoogga dalka iyo dadka deegaanka ku caawinaya sidoo kale la heli karo. Xaalkoodu waa allow sal hadda wixii ka dambeeya. Waxaana saraakiisha colalka xoogga dalka iyo deegaanka hogaaminaysa ay sheegeen inay maanta derbi iyo sidoo kale gidaar ku gadaamna ay ka gudbeen oo hadda wixii ka dambeeya ku durduri ay u noqon doonto. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordha aagga furimaha dagaalka Hiiraan halkan kala soo nabadgelyo.